Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba, goob kasta iyo meel kastood joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doono bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana barnaamijka marti inoogu ah Sheekh Axmed Yamani oo inta badan aad taqaanaan. Su-aasha ugu horeysa oo aan rabo sheikha inaan u gudbiyo ayaa waxay leedahay: Sheikhow, masaa'ilkan wuxuu leeyahay, bisha Ramadaan habeen walba inaan niyeysto waajib miya ama hal mar ayaa igu filan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاك الله خير. Marka Allah ku xifdiyo walaalaha daawana Shaaciye TV. Sidoo kale Allah barakeeyo Shaaciye TV, Allah barakeeyo. Ramadaan mubaarak, taqabal Allah mina min saalix alacmaal. Ilahi subxana wataala hana wada xifdiyo. Ramadaanka dadka faa'iidaysana Allah nagu daro. Intaas kadib, niyadda walaal waa muhiim waaye diinta Islaamka. Wax walba niyadda waxay tiiri u tahay. Rasuul sal slam xadiid oo Saxiix Albukhaari ku jira wuxuu leeyahay: "Inama alacmaalu binniyaat." Camal walba oo inuu niyo haysto waa waxyaabaha lagu kala garto camalka waajibka iyo camalka sunnaha, kii Ilaahay dartiisa iyo kii kale, waa niyada. Waa niyadda qasab ma afka in laga dhaho. Aniya maxaluha alqalb, booskeeda qalbiga waa. Qofka hadda markuu masaajidka soo galo, laba ragc uu tukanayo, taxiyat almasjid muu tukanayaa mise wuxuu tukanayaa labada ragc sunna u horeysa mise duxuu tukanayaa? Waxa kala saaraya niyada waa. Sidaa darteed niyadda soonka qof walbo muslim inuu niyeysto waajib waay. Hadduusan niyeysanin, soonkiisa wax ma ka jiro. Xadiis saxiixa jira, Rasul sal slam uu dhahaa: "Man lam yujmic asiyaam qabla alfajr", qofkana niyeysanin soonka intaana waaga baryin, soonkiisa waxba kama jiro. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qof kastoo habeenkii intuusan seexanin niyadda qalbigiisa inay ku jirto: ani berri waa soomaya. Ma adka oo qofka matalan waa inaa oo tireedo kale waa usoo kaca, waa niyeysan. Habeenkii markaa afuraysid waa sii niyeysan kartaa, berri waa sooma. Taas waa niyada. Afkan qasama inaa ka tiraahdo. Qof walba markaa weydiisid, "What is your plan tomorrow?" Waa sooma. Qaarkood saacadii buuxsanaya suxuuraysa. Maxaa suxuurta u buuxsanaysaa? Inaa soo Au soo kacday.
Inaa soo kacdo.
Marka habeen walba qofka inuu niyeysto ayaa muhiim ah. Taasaa raajix min ahli cilmi ah. Culimo qaarkood waxay dhahaan hadduu hal mar Ramadaanka niyeysto oo anficaysa, laakiin waxaa ka xoog badan rasul sal slam xadiidkiis waa saxiixa: "Man lam yujmic asawm qabla alfajri falaa sawma lahu", soom ma lahan. Taas tan faradka waaye, oo dadka qaarka waxaa la inay isku qasaan sunnada iyo waajibka. Hadda kan ka hadlayna waa soomka Ramadaanka waajibka ee habeen walba qofka inuu niyeysto waajib waaye. Wallahu aclam.
Jazaak Allah kheer. Su-aasha kale waxay leedahay: haddii aan niyeysto in saxuur aan usoo kaco, balse saxuurtii i dhaafto, soonkayga maalintaasi ma ii jira ama iima jiro?
Maasha Allah, waa su-aal fiican. Waa niyadda iyadana ku xiran tahay. Qofka hadduu usoo niyeysto inuu suxuur usoo kaco, sometime waxaa la hurda inay kula tagtaa laga yaaba, ama aa soo kacday waqti dambe aa soo kacday, suxuurtana ay ku dhaafto. Marba haddaa niyeysid, suxuurta waajib ma aha, baraka waaye. Rasuul sal slam wuxuu yiri: "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka."
Maasha Allah.
Suxuurta barakay leedahay. Saacadan buuxsaday waa soo kici waayey, ama saacaddaa dantay, ama somehow waa soo kici waayey, soonkeyga ma ii jiraa? Haa, wuu kuu jiraa. Wallahu aclam.
Maasha Allah, baaraka Allah fiik, sheekh. Su-aasha saddexaad waxay leedahay: bil Ramadaan ayaa la joogaa, anigoo janaabo qaba ayaa salaadii la gaaray. Maalintaasi soonkeyga xukunkiisii muxuu noqonayaa? Yacni xaaska ayaan jameeco la sameeyey.
Okay. Waa su-aal fiican waaye. Xadiidka axaadiid badanna way kusoo aruurtay arrintaas. Waqtiga aga faa'iidaysan waxaan sheegayna, waa soo gaabinaynaa. Qofka haddii uu janaabo uu seexdo, waagana baryo asigoo weli janaabada aan ka qabaysanin, soonkiisa ma jira? Haa, wuu jiraa, because soonka niyadda waaye.
Inama alacmaal binniyaat.
Inama alacmaal binniyaat tan ku bilaabna.
Maasha Allah.
Marba haddaa niyeysatay, janaabaa tahay, ama gabadha waxaa kaloo lamid ah, gabadha dhiiggaa lamid ah, Dhiiggaa ka dhammaaday, weli maysan qabaysanin, waagaa ku baryey, way niyeysatay laakiin ay soomayso, similar waaye.
Aad iyo aad.
Qabeeska gadaal uu ka dhacaa, laakiin soonka wuu jira. Wallahu aclam.
Maasha Allah, baaraka Allah fiik. Su-aashan afraadna waxay leedahay: maalintii anoo sooman haddaan seexdo oo aan isku arko qooyaan, soonkayga maxaa laga yeelayaa ama soonkayga suu noqonaya? Isla su-aashii way soo noqonaysaa san dareemay.
Yes, Qoyaanka qofka maalintii qofkan wuu seexday, sida ku cad waa soo hurda, soo maha?
Aad iyo aad.
Xilm waaye. Qoyaanka soo bax laba mid ay noqonaysaa: mani inay tahay ama madi inay tahay laga yaaba. Haddii mani tahay iyo madi haddii tahayba, xukunka dambe kala bedelnaanaysaa. Laakiin xataa haddii minute lasii worst case scenario, qofkan wuu janaabay, asoo jiifuu janaabay, asoo qoyin oo soo kacay, manidii ay cad tahay, wuu qabaysanaa, soonkiisa waxba kama wuu Sii wadanaa.
Maana soonkiis wuu sii wadan karaa. Maasha Allah.
Qofkan wuxuu kas u sameeyey ma aha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa jiifay, waa markuu soo kac janaabo waa soo kac, khalaas, wax dhib ma lahan.
Maasha Allah, baaraka Allah fiik, jazaaka Allah kheer. Su-aashaasi macnaha way caddaysaan dareemaya jawaabteedii. Su-aasha shanaad waxay leedahay: kafey Qofkan wuxuu leeyahay kafey ayaan aad u cabi jiray, anigoo maraya meesha kafeyga ayaan ku lexday oo kafey ayaan soo gatay, micnaha saasay u dhigan tahay. Kafeygii marka anigoo haaf maraayo ayaan dareemay inaan soomanahay, marka soonkeyga soo noqonaya?
Okay, kafe horta Ilaahi subxaana dadka qaarkood waxyaabaa degdeg ay ku noqdaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kafeega dad walba uu dhib, ani waxta way dhibaa kayf subax walba inaan kafee soo qaataa.
Aad iyo aad.
Dadku uu dhibaa kafeega waa. Marka qofkan haddii uu joojiyo markaa xasuusatay, marka mathalan koobaa cabaysid, waa xasuusatay, Stop.
Aad iyo aad.
Haddaa meesha ku joojisid, xataa kana kuu jiro ma laqi kartid.
Meesha ku joojisid. Aad iyo aad, inaad tuftid waa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Suxuurtii kan waa kala duwan yihiin. Suxuurta haddii lagugu adimo adigoo wax cunaysid, kana kuu jiro waa laqi kartaa.
Aad iyo aad.
Laakiin kan waa xasuusta, waa tufaysaa, waa tufaysaa. Haddii uu stop gareeyey ama ay stop gareysay, uu tufay, soonkiisa wuu jiraa. Hadduu sii laqay laakiin, soonkiisa wuu buray.
Waanu soo qalaynaa marka.
Wuu soo qalaynaa, dembina wuu galay kasda u sameeyo. Waa qalda Ilaah ku kacaasi, lana waa rukni ka mid arkaan islaamta aa ku ciyaaraysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cudurdaar la'aan ma furi kartid. Allahu aclam.
Maasha Allah, baaraka Allah fiik. Su-aasha lixaad waxay leedahay: anigoo sooman haddii dagaal, caay iyo gacan ka hadal ah galo, soonkeyga xalkiisi muxuu noqonayaa? Waana sida Soomaalida ay u badan tahay mar qaarkood. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qofka walaal markii la soomaya, soonka horta maxaa waa hadafkiisa, maxaa waa? Haddaan ogaano, qofku wuu ogaana.
Aad iyo aad.
Ilahi wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun.
Maasha Allah.
Soonka waxa laga qaado waxaa waaye loogu talagalay inaan taqwo ka helno.
Aad iyo aad.
Qof hadduu caay sameeyo ama waxyaabo kale uu sameeyo, waxaa laga yaabaa taqwo inaysan jirin, ay ka meesha ka gudubtaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Rasuul sal ly slam xadiid kale wuxuu noogu sheegay, Ilahay wuxuu xadiid qudsi wuxuu yadacu tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu liajli. Ilahi wuxuu leeyahay anaa qofkaan siinaayo ajirkiisa, laana sababteeda cuntadii iyo cabitaankii iyo shahwadiisu aniga dartii aaga taga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Rasuul sal slam xadiid kale wuxuu leeyahay dadka qaarkooda waxaa laga yaabaa soonkiisa inuusan ka helin waxaan oon iyo ka ahayn iyo Gaajo ka ahayn.
Gaajo. Aad iyo aad.
Man lam yadac qowla zuuri waalcamala bih falaa siyaama lah ama falaa sooma lah.
Aad.
Qofkan ka tagay qowl zuur maxaa waaye? Caayda, xadgudubta, marqaati zuurka, wax kastoo xun haddaa ka tegi weysay ama ku camal feshay, afkaana ka jooji weysay, soonkaaga ma jiraa? Soonka kafara waajib ahaan wuu kaa dhacay.
Aad iyo aad.
Laakiin Ajirkaa meesha maqan.
Laakiin ajarkiiyaa meesha ka maqan. Aad iyo aad.
Waxaa faa'iide male marka soonka maxaa loogu talagalay? In ajir faa'iide hadaa faa'iide dadka qaarkood wuu caytama.
Aad iyo
Dhibka kala jiro wuxuu kale qofkan waa sooman yahay, faraha ka qaad.
Aad iyo aad.
Dee qofka hadduu sooman yahay inuu ku tarbiya loogu talagalay.
Oo maanaa meeshii maanaa tarbiya uu ka qaato.
Uu ka qaato. Soomada qofkan waa sooman yahay, faraha ka qaatay.
Aad iyo aad.
Hadduu sooman yahay inuu aamuso waa la rabaa.
Oo naftu uu xakameeyo.
Maxaa rasuulka xadiid kale wuxuu leeyahay qofka idaa saabahu aw shatamahu axad aw qaatalahu falyaqul inii saa'im. Hadduu qof kuu soo bareero, uu rabo inuu kula dagaalamo oo kugu xadgudbo, waxaa tiraa walaalo waa soomanahay. In adiga ku xadgudub iska dhaaf, qofaa kugu soo xadgudbo, anaa raba inaan kula dagaalamo.
Aad iyo aad.
Walaalo waa soomanahay leedahay.
Maanaa inii saa'im. Sheekadan meesha ku dhan tahay.
Hadduu markaas kugu sii xadgudbo, taas another case kale waaye, laakiin soonkiisa wuu jira, ajirka unbaa yaraanaya. Wallahu aclam.
Maasha Allah, baaraka Allah fiik. Sheekh aadu ayuu u mahadsan yahay. Barnaamijkan waa barnaamij taxnaa uu noo socon doono ilaa inta bisha Ramadaan lagu guda jiro. Su-aalihiina meeshaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan qeybaha xiga aan ka gaari doono, aniga sheikha waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.